Xaruntoodu waxay ahaan jirtay meeshii Qustantiin la odhan jiray, sida kuwan Fatikanka ay ahayd oo dee laga xoreeyo Istanbul imika la yidhaahdo. Nimankaa iyaga ah muctaqadaadkooda waxaa ka mid ah iyaguna inay aaminsan ilaahnimadu inay ka kooban tahay saddexdaa ama laba ka midoo Ruuxulqudus iyo abka ah, abku inankuna inuu aabbaha ka farcan yahay, waa siday u yidhaahdeen. Iyagu waxay kala midaysan yihiin kuwaa hore guur furiinku waa xaaraan bay yidhaahdeen, laakiin hadday gabadhu sinaysato waa la furi karaa. Ma aaminsana in madax keliya la yeesho sida Fatikanka oo kale, kaniisad waliba mustaqil bay too gaar bay isaga socotaa iyaga kaniisadahooda. Halka ay ugu badan yihiin orthodoxku waxa weeyaan Aasiyadan bari oo Ruushku uu kow ka yahay, Afrikadana halka u badane ay dee ka howlgalaan ama ay degan yihiin waa Etoobiya, saynu ogsoonnahay. Marka labadaa meelood bay ugu badan yihiin. Qolada saddexaad waa qolada la yidhaahdo Brotestanka nimanka la yidhaahdo weeye. Iyagu waxa ay soo baxeen oo casrigoodu uu ahaa qarnigii 16aad aynu soo xusaynay isbeddelka weyn uu dhacay. Waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo kacdoon cusboonaysiin diintii nasaarada la cusboonaysiinayo. Waxaa hawshaa horkacayay ninkii ka soo baxay meeshan la yidhaahdo Jarmalka ee la odhan jiray Martin Luther. Ninkaasi waxa waxyaabo badan buu ku sameeyey, isbedelo badan oo ay markaa qolada katholigu ku adkaayeen. Waxaa ka mid ahaa inuu deedifeeyuu been ku sheegay waxaa loo yaqaan sukuukul qufraanka, ama kaniisadii raggeedu dee juwanadii ay jarayeen ay dadka lacagta kaga qaadayeen ay odhan jireen waa laydinku dembi dhaafaya. Kaasi waa been buul, oo in sidaa Ilaahay dadka ugu dembi dhaafaa wax jira maaha. Waxaa kaluu xuseeyo uu yidhi diintan ay leeyihiin waxaa kitaabkan Injiil turjumaya kaniisadda iyo boobka, iyana wax jira maahee, qof waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu iska akhrisan karo iskii kitaabkaasoo uu toos ula xidhiidhi karo. Waxyaabaha uu xaaraantinimeeye waxaa ka mida sawirada iyo taalooyinka kaniisadda la dhigayo, oo ui waxay ka soo jeedaa nimankii wathaniyiintaha. Wuxuu manciyey ama uu diiday waxaa la yidhaha alrahbana, suufiisamka noocan la yidhahday nimankaa hore aada ugu adkaanayeen. Waxa uu markaa isaguna ku tegey sidii labadii qolee hore inaanu lahayn wax madaxa oo sidaa baabaha oo kale ah, laakiin kaniisad waliba iyaduna ay mustaqil iska tahay. Taasay iyaguna ka waafaqsan yihiin nimankii la odhan jiray katholiga ee aan idhaahda orthodoxka ayay ka raacsan yihiin. Waxay ku faafsan yihiin sida la ogsoon yahay maabkooda aad markaad eegto aad ku arki karayso Yurubta galbeed iyo Ameerikada waqooyi, Canada iyo Maraykanka. Labadaa meelood bay aada ugu badan yihiin.